Bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo maanta mikrofoonka la dhex qaaday telefishinka Badda Cas 24 TV ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen khilaafka xoogan ee soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bulshada ayaa aragtiyadooda kala duwan ka dhiibanaya ayaa waxay tilmaameen.
Horta niyo arrintaa waxaan u arkaa arrintaa khilaafka ra'iisul wasaaruhu siduu Kenya u tegeyba wax kale ayaa soo galay. Anuu waxaan u malaynayaa ra'iisul wasaaruhu inuu maskax waddanno kale ah ku shaqaynayo. Markaa ninkaa Farmaajo wax khaladoo la saari karaa ma jirtay, ra'iisul wasaaraha ayaa qaldan baan u saari lahaa arrintaas. Waddanno shisheeyaana ku jiro, maskax dad kaleana uu ka dambeeya arrintaas. Markaa waddanka burburiskiisa qandaraas inuu ku soo qaatay ra'iisul wasaaruhu ayaa aniga arrintaasi la tahay. Waxaa badiyaa keenanayahow xagga siyaasadda oo waddanno kale ay dabada ka soo riixayaan. Mar walba oo la doonayo in waddanka la burburiyana waxaa loo soo dhex maraa ra'iisul wasaare ayaa loo soo dhex maraa. Markaa ra'iisul wasaare baa qandaraas qaatay baan u jeclahay inuu iminka tan Farmaajo haysato kale.
Markaa Xamar ka taagan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxa weeye waxa qaldan baan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha iyo inta ka dambaysa ayaan inay dowladda meesha ka dhalata doonayn, waana laga dambeeyaa baan odhan karayaa. Dowlada shisheeye ayay ku lug leeyihiin yaa. Markaa madaxweynaha saxan waxaan odhan lahaa anigu waxa weeyaan ha loo daayo qof walba awooddiisa yaa, in dowladnimo haddii la rabo saasaan odhan lahaa. Waxaa dabada ka wadaa dowladaha Kenya la idhaahdo ee shalay isagu tegey xitaa loo yeedhay madaxweynaha khilaafkiisu tegiddii halkaabay ka dhalatay. Labadoodu ha tegin iyo waxbaan soo saxeexay baa sheekadaas waa laisku diiday. Bacdigeedna wuxuu tegey baashii kale ee Masar, intaba dana shisheeyuu ka soo fuliyey. Waxaan odhan karaa wixii uu soo fuliyey uu la soo noqday mubuu ra'iisul wasaaruhu bilaaban odhan karaa. Awood iminka uu xil kaga wasiirrada uu ka qaadi karaa, laakiin sirdoonka kama qaadi karo yaa, saasaan qabaan.
Waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxa weeyaan horta maadaaman iminka waddanku lagu jiro waddan xasaasiya ayna tahay maxaa inay xilli doorashooyin loo diyaargaroobayo, aanan la ogolayn wax la bedelo iyo waxaa ma garanaysaa ee fare kale aan la taabsiin, si ummadda laysugu soo dhoweyn lahaa in la galo unbay ahayd. Laakiin ma aha in dad xil laga qaado oo kanaa imika haddana ka qaaday, kana haddana ka qaaday, meesha ma taallo. Ummaddu intaasoo dhan bay soo burbursanayd. Ummad Soomaaliyeed hadday soo kabmaysaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha raygayga ani markaan cabbiro ee si kasta u eego waxaa khaldan ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha qaldan, wuxuuna ku qaldan yahay arrintan sirdoonka. Wasiirada uu ka qaadi kara, laakiin arrintan sirdoonka ma qaadi karo, maadaama ra'iisul wasaaruhu u xusbiday. Dee si aan u arko shakhsiyaantayda, arrimo waxaa lagu wareejiyey amniga, laakiin amnigii uu ka badbadiyey, sidaasuuna ku qaldan yahay. Ra'iisul wasaare aad buu qaldan yahay, waxaana ka toosan madaxweynaha, saasaan u qabaa.
Wallaahi khilaafkaasi mid saxa maahaynoo waxaa gardarrada leh ninka ra'iisul wasaaraha, isagoon waxbaba ahayn baa shacabka laga soo dhex saaray. Maantana magac baa loo yeelo caalamka adduunka meel walba loo joogsanaya. Kii sidaa iyo magacaa u sameeyey iyuu ka hor yimiday yah. Marka isagaa gardar. Annagu waxaan raacsannahay Farmaajo. Waxaa keenaya ninku markuu ninkaa wax ka dhigu magacowdo, sidii uu u magacowday si aan ahayn iyuu tallaabsanaya. Markaa tallaabadaa qaladka uu qaadayo ayaa la yskaga hor imanayaa. Wixii loo dirtay un hadduu ka ekaado layskama hor imanayo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.